Bismillaah, alxamdulilah. Marka hore ila soo dhoweeya Deputy Governor Garissa County, Cabdi Dhaqane Maxamed. Sidoo kale ila soo dhoweeya Senator Cabdiqaadir Axmed oo isna ka mid ah wafdiga. Intaa ka bacdi waan salaamayaa dadka meeshan isugu yimid. Waxaan salaamayaa oo kale, maxaa hayday, gabdhaha iyo wiilasha iyo ragga iyo odayaasha iyo cuqaasha, aqoon-yahanka, waad isalaamahayaa. Dadkiina soo ajiibay oo dhan waad isalaamahayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay inaan ka hadlo Kenya 1963dii, xilligii ay qabatay, maxaa hayday, xorriyadda heshay ee Jomo Kenyatta madax ka noqday ilaa maanta prime ministerka uu ka ahaa ilaa maanta. Waxaa weeye Kenya waxay u socotay kor. Waxay lahayd dowlad wadaag bay lahayd, dad wadaag bay lahayd. Waxay lahayd dowlad wadaag, dad wadaag bay lahayd, siyaasad wadaag bay lahayd, dhul wadaag bay lahayd. Haddayna intaasi jirin oon wax la qaybsanayn, maanta mayna Kenya soo gaadheen. Marka waa idinku mahad celinaynaa systemka, nidaamka aad dejiseen ee baarlamaaniga ah, sida loo kala dambeeyo, sida maxaa yeelay dadka ay Kenya ay ugu adeegto shacabkooda. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Kenya waxay martigelisay dhammaan dadkii ummadda Soomaaliyeed soo qaxay oo dhan. Way martigelisay xilli xun oo xadhaadh oo aada u kulul ayay dadka Soomaaliyeed martigelisay. Martigelye keliyata ma ahayna, waxay ku haysay in badan bay waxay ku haysay dhulkoodii oy ku ilaaliyeen, nabadgelyadii ku siiyeen, noloshiina ay ku heleen, waxbarashana ay ku heleen. Haddii aanan Kenya usoo qaxi lahayn, dadka Soomaaliyeed maanta waxaa weeye dhibaato kaloo intii hore ku dhacday markay soo qaxayeen ka badan baa ku dhici lahayd. Laakiin qofku markuu xadka ka soo gudbay, Kenya soo galo, beytul aamin buu soo galay, guri aamin ah oo nidaam iyo kala dambeyn iyo dad muslim ahoo Soomaali iyo ku Kristaan intaba waa u roorayeen, dadka way soo dhaweynayeen, waa la dejiyey. Wixii caalamku siiyeyna say ahayd bay maxaa yeelay dadka u siiyeen. Wixii ayaga karaankooda ahay ee nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo maamul samaynta ahaydna si fiican bay u fuliyeen. Waxaa kaloo ku nool Kenya dadkan Soomaalida halkan fadhiya dhammaantood iyo in ka badan oo kale. Kenya ama dhismayaal bay ku leeyihiin ama ganacsi bay ku leeyihiin, carruurtoodaa wax ka barata. Kenya waan ka jecel lahay dowladaha Geeska Afrika kuwii ka cararay. Ninka Kenyaatiga ee halkan jooga markaan is aragno waan iska jecel lahay kuwa kale oo dhan. Walle hadda beenta maaha, waxaad moodaysaa inaan walaalnahay ninka Kenyaatiga halkan jooga. Waan iska xignaa dad kale. Waxaa weeye kii Etoobiya ka cararay baa tegey Kenya, kii Uganda ka soo cararay baa yimid, kii Tanzania ka soo cararay baa yimid, kii Soomaaliya ka cararay baa yaa yimid. Caalamka kuwii ka yimid ee ganacsiga waa suuq xora wey. Caalamkii baa xitaa degan oo meesha maxaa ka ganacsanaya. Waxaasoo nabadgelyo ah oo dadkaas ay ku kala socdaan waxaa sameeyey nidaamka wanaagsan ee dowladdu jijisay, khaasatan dadka Soomaalida ah ee dowladda Kenya ka tirsan. Waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Kenya inay maamulkii wax ka siisay oo madaxdii wax ka siisay oo baarlamaanka ay noqdeen oo barsaabyadii ay noqdeen oo degmooyinka ayagu hayaan oy dadkoodii u adeegahayaan oy weliba ay doorasho galahayaan. Aad baan ugu mahad celinaya yani nidaamka fiican ee dowladdu haysay. Meel halkana oo TPLF haysan jirtay ayadaa usoo samaysatay, maxay ahayd, maamul, madaxweyne, baarlamaan, gole wasiiro, maxkamado, ciidan Liyu Boolis la yidhaahdo. Waxay yidhaheen dadkiinu wax dhintay, wax dhaawacmay, wax cararay iyo wax cabsaday halkaa idiin jooga ha noqdeen. Ninka wasiirka ama xilka loo dhiibay meesha hayaay hadduuna reerkooda soo gubin, jeelogaadeen buu gala hayaa. Waxaa la sameeyey waxa la yidhaha, maxaa hayday, amakaari baa la sameeyey. Waa karkaar weydaariye, jufo kasta nin amakaariyaa la geeyo. Waxaa weeye xogtu dowladda u qaabilsan yahay. Waa dad la qaybsaday oo la baabi'iyey, madaxweyne aan lasoo dooran, xisbi aan lasoo dooran oo intuba ka yimid, maxaa hayday, dusha kaga yimid dadkii. Marka waxaa ku dhacay, Dhoodaan baa wuxuu yidhi sidii weyla baadiya dadkii maxaa kaga waraasi, heer degmo, heer gobol, heer meel walba inay cabaadaan oo qayliyaan bay noqotay. Hadda yaa la beeg, xisbina u baxsan mahayaan, dowladna u baxsan mahayaan, ciidanna u baxsan mahayaan, oo waaba kuwa karkarinhaya. Kenya nidaamyada ka jira Dad badan oo jaarkooda way ka duwan yihiin. Waa dimuqraadiyad. Ciidanku dadkooday u adeegaan, way u naxariisanayaan. Ciidanka Kenya dadkooday u adeegaan, dadkooda ayay u adeegaan. Baarlamaanku dadkiisu u adeegaa, waa la doodahayaa. Golaha wasiiradu dadkooda yay u doodaan. Waxaa weeye adeegii loogu talagalay bulshada dadku way helaan, si kastaba ha gaadha way helaan, nabadgelyana way helaan. Intaa Kenya ammaanteeda markaan kaga soo hadho, guddoomiye iyo senatarka, waxaad leeyahay dadka halkan fadhiya waa dadkii, maxaa hayday, aqoon-yahanadii, ugaasyadii, waxgaradkii, dadka Columbus u dhashay weeye. Meeshan aan joogno ganacsiga waddanka waan ka qayb gallay, waxbarashada waanu ka qayb gallay, siyaasaddii waanu ka qayb gallay, meel wax walba waanu ka qayb gallay. Waddankan waanu ka fiicannahay 100 sano kuwii joogay madoobaa waanu ka fiicannahay. Waxay dhahaan Soomaalida ma dowladda wax gooniya, wax ka gooniya siisa? Maya, Soomaalida waa dad active, hadday naba helaan meel kasta waxbay ka samaynayaan, way shaqaysan hayaan. Marka dadkii sii deganaa 100 sano way nala yaaban yihiin, waxaa dadkan yaa wax siiyey leeyihi, xaggee waxaan ka keeneen? Marka de waan ku soo dhaweynaynaa annagoo intaa ka kooban. Xaggana qaybtaayadii kale ay jirto, gacantaayadii kale, gacanna ay halkan joogto. Labada dhanba waanu joognaa, waan ku soo dhaweynaynaa. Absolutely, waxaanu nahay dad Kenyaan oo rasmi ah, waanu ka duwan nahay dad kale. Dad rasmi oo Kenya aaminsan baan nahay. Shilinka ayagii baa ku nabadgalay, dadka ayagii baa ku nabadgalay. Siyaasad degan oo qabow oo dadku adeegaysaa ka jirta. Aad baan idin mahadcelinaynaa, khaasatan madaxda Soomaalida, sida aad uga qayb qaadateen dadka Soomaalida ama aad u maarayseen dhibaatooyinka faraha badan ee ka dhaca deegaanka, ama dibad ha ka yimaada ama gudaha ka bilowdo. Waxaad u maarayseen si yani nidaamka waafaqsan oo ay ku jirto weliba naxariis Soomaalinimo ay ku jirto ayaad u maarayseen. Marka waa idin mahad celinaya. Welcome to Columbus, Ohio. Asalaamu calaykum.